Dhabarkaad saarteen dhaartii iyo kitaabkii diliid baad tidhaahdeen. Dhulkii aad lahaydeen dhigirkaa wayaaniyo dhib baad uga timaadeen. Dhiiraha halgamayana dheefoo ma gayno, dhabbada ma talayno, dhibka waan ku dhaafno, dhul shisheeyeynu joogno. Kuwa dhiig baxayee xabsiyada la dhoobee wayaanuhu dhibaayee looga dhaartay dheeftii dhawaaqyada ka soo bixi ma dhagaysanayne, dhankaan aanu soconnaa. Gurigeenna sharafta leh shirweynaha ka dhacayana shan baan ku joognaa. Waa hadal su-aale, hoy ninka la leeyahay hurdo miyaad ku gamaadeen? Oo hanadadaan jeclayniyo ma ilownay hooyii. Halgankeenna neerkiiyo hawadaa maraayee heehaabtay meel sare, nin waliba halkiisii heegan uu sii yahay. Halkii aad lahaydeen hagar baad ka keenteen, dhammaan waad ka hurdaan. Hor Ilaahay oo qudha halgankeenna ugu kaca.
Dhakar baa iga muuqda oo dharaartii iyo habeenkii hurdo dhinac ma saaro. Dhulkii aan lahaabu isticmaalku dhacayo, dhalinyar iyo waayeel dadkaygaa la dhibayaa. Dhawaaq baan dhagaystaayo, gabdhihii dhalaalka iyo dhibicda roobka weekaa xabsi bay ku dhalayaan. Dhufayska lala gala, dhawaaqooda baxayaa, dhagaha laga furaystaa. Adduunyadan dhalaalkaa nin waliba dharaar buu ka dhaqaaqi doonaa. Dhalintii dalkayga ay dhibka maadareentaan, dhulkii hooye aadaan, dhiiraha halgamayana dhinaciisa joogtaan. Dhimashadu xaq weeye, kollay waa la dhibanoo nin waliba dharaar buu wadku dheelmi doonaa. Dhidirka wayaanaha iyo kuwa la dhinaca intaad duunta goysaan dhabna ugu shahiidaan. Haddaynaan dhaqaaqinoo dhulkii hooye loo kicin oo dhammaantiin dadkayga dhul shisheeye laga tegin, dhidirkiiyo wayaanuhu dhibku wayna saaraan. Dhuuni qaatayaashii diintooda dhaawacay ee meydkaa dhabahayaal ku dhaanteeya lagu yidhi ee wayaanaha dhufayska iyo dhaaraanka u ahaa shacabkay dhammeeyeen, waryuu dhaan ka sugayaa. Dharaartii iyo habeenkii dhiigu wuu qulqulayaa, dhammaantii dadkeennii dheri wuu ku karayaa. Dhiiraha halgamayana dhankeennu tabaya. Dhalintii dalkayga ay dhimashada ku talagala, dhalinyariya waayeel, waa inaan dhaqaaqnaa, dhulkii hooye aadnaa, calankeenna dhaashaan dhidibada u aas. Dhibka lagu iloobaa dhallaankeenna koriyaa.
Qaran sugama quustee qiirada wadaynimo qadiyadda aan leenahay, geesiyaa qudha u hure, xornimada u quba dhiig. Ragga qalabka noo sida, qof kastoo damiirli waa inuu ka qayb galo, taladooda qaataa. Ha qadarin gumaysiga dalka kaa qabsadayee kaa reeba qayrka, waa qani dhulkaaguye Tigraha uga soo qixin. Qorraxdiiyo kulaylkiyo dhaxantiiyo qabowgaba haddii aan la qaayimin, qurux yeelan mayne, qurux yeelan mayne. Faa'iidiya khasaaraba wuxuu Eebba kuu qoray waa inaad ku qanacdaa. Naftuuraha qaaliga ha khilaafin weliga, qaynuunka iyo sharciga dhow.
Jawxo qodobadeedii qorshaheedii fiicnaa qalalaasa geliyaha qoloqolo u qaybshaha qarribaya shacabkii ha u qoslina dadkayga, waa in qoorta laga jaro. Qadiyadaynu leenahay qabiil meehe, waa qaran. Kaan ku qanacsanaynay qalbigiisu rogan yahay, adoon lagu qisaasinoo qumbanooxa yeebaad qowlkii Ilaah iyo Qur-aan gacanta saartee. Dhaartu waa mid qiro weyn, buur qaaf bay ka culus tahay, malaa'igaa qorayo, qalin baa saxiixo, waana qowlkii Eebbahay. Kuwa qalabka sida ee qaarka maanta jooga ee weli ridaya qoriga iyo shuhadada qabuuraha ku qalalay dhexdooda, ballantaad la qaata oo ku hortaal qiyaamaha xaggeed qiil ka helaysaa? Ummad yahay qarriban ee qaablaawayaasha ee qalbigoodu rogan yahay gumaystuhu qalqaashan. Qaadirka idin untiya qof kastoo islaana qalad baad ka gasheen, qandhaha idin layse.
Geesiyadii dalkaygow, geyi kale ma nololba inaad gaaf wareegtaan geyigeennii oo dhacan? Geel iyo lodeennii, gaaskiiyo batroolkii cadowgaa guddoonsaday, shacabkeenna gowracay, gabawaray dadkeennii, shacabkeenna gowracay, gabawaray dadkeennii. Gabashadu maxay tahay naftanaad guntaysaan? Ma gar baad u aragteen inaad gaaf wareegtaan? Gabadhnimay qabjabisee anoo qaadi kara qori, qaaradahan ma joogeen, qurbe habeen ma seexdeen. Ragga qalabka sidee wayaanaha qabjabiye qariyada ku nool baan qoriga iyo baylka iyo qasnadaha la wadi lahaa.
Allahu akbar.